Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cidruus iyo mar kale. Fadlan waxaan kaa codsanayaa hee subscribe-ta, subscribe-ta, subscribe-ta inta aanan videogeena u gudagelin, waayo maanta waxaa ku wadaa video anigana aan weli daaban, laakiin hordhiciisa horaa iga qosliyey. Markaan kuleeyahay hordhiciisa hore iga qosliyey, shayga haddii aan marka hore ku qosasho, marka dambe waxaan u malaynaa gudahana waa kasii macaana. Marka bal aan isla eegno, laba nin ayaa maanta aan kusoo arkay TikTok, aad iga qosliyey wallahi, run ahaantii aad iyo aad iga qosliyey labada nin. Mid waa kan, waa garanaynaa, Ayub Carlo. Midna waa kan, waan garanaynaa, maxaa loo yaqaanaa? Sheekh Subxaan Allah, DJ Dhuusay. Arrimo fara badanaa meeshan ka yaalla, sheekhan faraa ka yaallo xariifkan waa aniga hadee aniga kulli habeen ay tahay, adiga waxay ku tahay ma garanay. Hadday duhur ku tahay waa salaamta, hadday galab ku tahay waa subax, waad salaamata. Fadlan inta aanan u guda gelin, fadlan waxaa kaa codsanaya, haddaad nagu cusub tahay, nala raac mar fadlan. Baska dadka tareyna wata, anaga waxaa wadanaa bas khataara UD maan dhihi karnaa, Nissan maan dhihi karnaa, ma garanayo, gaari qaraa baan wadanaa, waa socon la'ana. Fadlan adoo raaliya waa i maqlaysaa, fadlan walaalkay walaashayow, yaa waa walaalkay walaashay taagan tahay, like-tana dee xaggaaga, subscribe-tana waa xaggaaga, fadlan ku yaac. Haye, xariifkan DJ muxuu sheegaya? Maxay iswarsadeen?
DJ Dhuusay, waa subcinaynaa, waa subcinaynaa, meela subcinaysaa? Subac ma galanaa live?
Sheekhi maanta maxkamaduu saaran yahay, ya sheekhi maxkamaduu saaran yahay. Ninka Ayuu Karlaa wuxuu la soo tagay aan subcino waraa kaale. Subxaan Allah, adi kaalay subac sheekada subxaan Allah diinta kusoo koobtay, subxaan Allah kusoo koobay. Marka DJ Dhuusayow subacan ma ka baxsanaya, laakiin ma garanayn intuu uga boodi doonaa. Libaax waa legend, waa ku wataanay kulley, laakiin kulley inaad subcinaysa le, inaad subcin doontaa umalaynaa. Warniyahow, kulley waa tukutaa, halaha ku tukad ku subci. Ay waa ku codsanayna, codsi waaya, codsi. Ilaa hadda aniga wax flagaada ma gelin, cahay ma gelin, adigu ma soo gelin. Kulley haddaa meelaha ku aragta ay soo gelin baraada. Aniga ilaa iyo hadda reactionka waxaa marayaa iyo falanqaynta subcaaga ayaa isla eegna tareenkan subca.
Lifeka.
Subac ma galanaa subac?
Ayubo.
Okay.
Ciyaal baa tahay, soo adkayniyo, ciyaalaa tahay, soo adkay.
Fiiri, okay, aniga waa sax, ciyaal waa. Waxaa ii sheegtaa Sheekh Shantaay waxyaabaha aa ku nacday.
Maba la socon xariifkan Sheekh Shantaa isaga macalinkii Sheekh Shantaa waa dhawo ictiraaf isaga. Subxaan Allah, isaga warkiisa Sheekh Shantaa waa udha aniga maxay ahayd macalinkeyga. Marka Sheekh Shantaayo nin xulmo masaajid fadhiyo xama iyuu noo ah. Anaga xariifkan wuxuu dhahay Sheekh Shantaay DJ Dhuusaayo haddaan ahay Sheekh Shantaay iya maxay ahayd Sheekh Shantaay iya macalin, maadaama sheekhiisiiba haddana ka hormaadsan yahay xariifkan, macalinkiiba wax soo baray au ka hormaadsan yahay. Wallahi yab waay, wallahi yab. Iska joog adi raxmar, waxay dhahaan cimrigaagu raaga hee geel dhalaayo isku tusaa waa ka adi cunu macalinkiisiiba ka hor imaadsan. Wallahi yab waay, dukiga isku wadaa lagu soo caanbaxay, laakiin taas cilmigaasu ka faa'iiday sheekha.
Sheekh Shantaay aniga ma bancinbe.
May, waxyaabaha aa ku nacday ma jiraan Sheekh Shantaay?
Way jiraan.
Maxaa ka
Way jiraan dhow, waaba sheegta marka hore Sheekh Shantaa ma nicno layaa, waa isbedela xariifka, wuxuu la soo taagay Sheekh Shantaa waxyaalaha ku nacaaba jira. Muxuu ku nacday? Kaalay, waa su-aal. Boxka waa soo galay hadda, boxka waa soo galay xariifka. Marka hore muxuu lahaa? Maba necbiyo sheekhayga, ani waan taageersanaya camal. Haddana wuxuu la soo taagan yahay sheekh waxyaalaha ku dhacaa jira, uu la soo taagan yahay. Egnay DJ Dhuusa soo soc saaxiibo ku wadana legend.
Mida Nimcaan, mahadsanid my brother, thank you Nimcaan, guuleyso bro, waa kaa qabaa Nimcaan, thank you brother. Okay, Sheekh Shantaay waxaa ku nacday ii sheeg. Waa kaa badiyey.
Sheekh Shantaay.
7,000 aan kaaga badiyey.
Sheekh Shantaay waxaa ku nacay waxay tahay.
Hee hee hee.
Haye.
Maxaa ku nacday? Hay, noo sheeg noo.
Sheekh Shantaay waxaa ku nacay ayaa waxay tahay ninkan horta keligiis inuu amar taaglay iska jecel yahay, midaas baa ku nacay.
Waxaasna waa Baasta.
Sheekh wuxuu la soo istaagay amartaagleena magaalada ku joogaa, waa la iska hormaadsan yahay hadda ilaa wadadii meesha waxaa lasku haysta waa social media iyo maxay ahayd TikTok. Xariifkan TikTok kasoo caanbaxay inuu macnaha maruu dhaho heblaayasaana heblaasaana, kana wuxuu dhahay niyo maadaama ay rutiinka heblaasaana heblaayasaana ay badatay oo macnaha isaga xariifkan isku qasi jiray. Adiga marka xeelad yar oo cusub limo xeeladu la imaaday sheekh asaga maxaan ka wadaa xariifkan yar, ardaygan yar oo Sheekh Shantaa uu soo canbixiyey, soo keenay aan dhihi karnaa, canbixi ma dhihi karnaa, xariifkan saa iskeenay magaalada.
Laakiin wuxuu dhahay maadaama ay sheekadan kale socon weysay, sheekha marka wuxuu wadaa sheeko la dhahayo inuu gabar iyo nin iyo naagtiisi iyo adig adduunyo kale uu wada galo. Wuxuu dhahay adiga xariifkan gabdhaha ka shido, ma fahamtay? Gabdhaha ka shido is dhahay. No, xariifkan gabdhaha ma ka shidano? Haa, haye, waa kan. Hay, asaga gabdhihii uu kusoo caanbaxay, maadaama marka suuqii ee carir isku hayo, adii haddaa retailer tahay, aad tahay qof badeeco gato, xariifkan badeecada suuqa la imaada uu kugu carriyay, waa un mucaarada isku noqonaa. Marka labada badeeca is qabsan weyse, xariifkan badeecadiisa, badeecada Sheekh Shantaay waa ishabahan, waa adiga Shantaay ardaygiisa waa horta waa taa waa u ansixinay, accept, ansixi, ictiraaf qaado Sheekh Shantaay ciyaalkiisa ku soco.
Baastirnimo soo maa? Waxaasna waa baastirnimo.
Waa sirnimo weyn.
Hadda isfahmaynaa, hadda isfahmaynaa inuu keligiis amartaagaleeyu jecel yahay. Waxaasna waa baastirnimo weyn.
Macalinkii iyo wiilkiisii rabo in madax isu geliyo, wax kale maka wax kale hadda isfahmayna buu kuleeyahay. Legend kale waa isaga isla labada madax isku geli, ha isla gubtaan, maxaa kaa galaaday meesha ahaan? TikTok aa la dhahaa suuqeeda bagaashka waxaa lagu kala adeegtaa qiimo raqiisa, laakiin qiimaha raqiiska iska iibso maaha. Mararka qaar haddaa maqasho hebel qiimo raqiisu magaalka ku jooga, been waa taas. Wax walba cash waa afka raggan afkooda ku joogaan. Adi ninka DJ dhahan walaahi waa la jimwaani wadanaa brother. Suuqiina suuq dami rabo ma aan cas lahaa, suuqaani waa suuq dami rabo. DJ sheekiisa waa dami taas lahaa, ma dami rabo. DJ hadda ugu horleeyahay channelka. Mar labaad waxaan kaa codsanayaa adigoo raaliya in aad subscribe-ta inoo saartid. Haddii aad horey nala joogtana, fadlan like tahay, ka ilaawin videoga. Wixii fikrada iyo aad ra'yi aad ka leedahay nin labada nina, bal fadlan hoosta hoose ayaan isku wareysan doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiina Cidruus iyo mar labaad oo ini leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.